Jaa'isadan la yidhahdo Nobel Prize dadkii u badnaa ee qaatay waxay ahaayeen dad aaminsan jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacala. Markaasa waxaa lagaga dhigayaa qofka hadduu saynisyahanba noqdo inuu mulxid noqonayo, waa qariib. Bal iminka eeg caalamka, dilka u badnaa ee caalamka ka dhacay cidda samaysay dad waxay mulxidiin ah. Mao Tse-tung muxuu ahaa? Shuuci buu ahaa, malaayiin min albashar baa gacantiisa ku maqan. Stalin mulxid buu ahaa, malaayiin min albashar baa ku maqan. Hitler nafsa alxikaaya.
الله أكبر، نور الحق قد ظهرا، وقوض الباغي للإلحاد واندحرا. الله أكبر، شمس الحق قد بزغت، وبددت ظلمات الجهل وانحسرا.
Ilxaadka dadka hogaamiya waxaa ka mid ah taariikh ahaan David Hume ninka la yidhaahdo, waana mulxid shaaka. Maaha ma aaminsana Ilahay ma jiro, uu ka shakisan yahay. Kitaabkiisa Muxaawaraatu fi Diin Atabiici shakiga ayuu ku taqriirinaya. Darwin baa la mid ah, Charles Darwin, ninkii nadariyatu nushu wal irtiqaal ahaa, wuxuu leeyahay: "Inanii mutaradid", anigu ma hubo Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro. Bertrand Russell baa ka mid ah. Bertrand Russell ayaa ka mid ah, 1970kii buu dhintay. Ilxaadka taariikh ahaan qaybta hore waxaa soo raacayay ilxaad aljadiid oo bilaabmay qarnigii 21aad. Dabcan ilxaadka qarnigii 21aad ka hor waxaa hogaamin jiray dad filosofi ah, laakiin qarnigii 21aad bilowgiisii waxaa caalamka u qaaday ilxaadka iyo fikradda sakhiifka een macnaha badan lahayn dad ku abtirsanaya sayniska, iskuna dayaya ilxaadka inay barkiyaan ama ilxaadka ay ka dhigaan mid cuskanaya oo kasoo burqanaya waxa weeyaan sayniska. Waxyaabaa la yaab kale, jaa'isadan la yidhahdo Nobel Prize, Nobel, jaa'isad Nobel, dadkii u badnaa ee qaatay waxay ahaayeen dad aaminsan jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa waxaa lagaga dhigayaa qofka hadduu saynisyahanba noqdo inuu mulxid noqonayo, waa qariib. Dadkii Nobel Prize qaatay badankoodu, maxaan ku uri, waxay qaateen, waxay ahaayeen dad aaminsan jiritaanka Ilaahay. Marka waa dareemaysa inay tahay sheegasho uun aan macno lahayn. Qolooyinkan ilxaad aljadiid dadka hogaamiya waa Richard Dawkins, Sam Harris iyo Lawrence Krauss iyo Daniel Dennett ninay dhahdaan. Waxay isku dayeen inay dadka ugu baaqaan in noloshooda ay ka saaraan dhammaanba wixii ku saabsan diin iyo wixii ku saabsan Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala, aqoonta lagu koobo sayniska, layskuna dayo saynisku inuu ka jawaabo dhammaanba su-aalaha nolosha. Suuragal ma hadde, suuragal maaha. Laabku wuxuu kuu sheegayaa markaad shay geliso waxan wuxuu yahay, laakiin waxaan in saa loo isticmaala ma saxantay mise waa qaldantay, ma ka jawaabayo? Ma kama jawaabayo. Suuragal maaha inuu ka jawaabo. Iminka qumbulad marka la samaynayo, dee saynisku wuxuu ka jawaabaya qaabka loo samaynayo, saa la isugu rakibayo, laakiin saynisku miyuu ka jawaabaya qumbuladda in lagu dhufto dadka masaakiinta miyay xun tahay mise way wanaagsan tahay? Kama jawaabayo, mustaxiil. Waxay ku dadaaleen dadka inay u muujiyaan oo ay ka dhigaan dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya iyo dilka ka dhacaya iyo baabaa inay diimuhu mas-uul ka yihiin, waana khuraafa. Hadihi dacwa laa asaasa laha. Bal iminka eeg caalamka, dilka u badnaa ee caalamka ka dhacay cidda samaysay dad waxay mulxidiin ah. Mao Tse-tung muxuu ahaa? Shuuci buu ahaa, malaayiin min albashar baa gacantiisa ku maqan. Stalin mulxid buu ahaa, malaayiin min albashar baa ku maqan. Hitler nafsa alxikaaya. Waxay u arkaan ibni aadamku inuu mutadayin noqdo oo Ilahay u cibaadaysto inay khatar ku tahay bulshada, sidaa awgeed laga ilaaliyo carruurta inay diinta iyo cibaadada bartaan. Haddaynu taariikhdiisii si kooban aynu intaa ugu dhaafno ama intaa kooban aynu ka sheegnay aynu ku dhaafno, qofku wuxuu isweydiin karaa dhalinyarada mulxidiinta noqda ama dadka fikirka ilxaadka qaata, talow ma baadhitaan iyo aqoon baa ku kalifta? Xaggay u badan yihiin mise arrimo nafsiya ayaa keena? Dadka ilxaadka baadhaa in badan aad arki kartaa dhalinyarada ilxaadka qaadatay markaad xaaladooda u kuur gasho kuna soo baxaysa waxay tahay almuxarik annafsi ba asaasiya, addaafic annafsi. Yacni qofkan ibni aadamkii wuxuu Ilaahay jiritaankiisa u diidayaa baadhitaan uu galay oo uu raadiyey oo Ilaahay uu soo waayey ma jirto, ee waa arrin nafsiya, xaalad nafsiya qofku uu maray oo ku kalifaysa inuu maxay siduu ismoodsiinayo inuu Ilaahay dafiro jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Paul Vitz mulxid buu ahaa, kitaab buu qoray la idhaa Nafsiyat Lilxaad.
Naftiisana wuu ka warrama. Dabcan wuu ka soo noqday ilxaadkii, jiritaankii Ilaahayna wuu qiray. Wuxuu leeyahay: بالنظر إلى خبرتي الخاصة فقد صار من الواضح بالنسبة إلي أن الأسباب التي جعلتني ملحدا ومتشككا عندما كان عمري 18 إلى 38 سنة كانت أسبابا سطحية وغير منطقية. Wuxuu leeyahay, marka la eego khibraddan u leeyahay, khibradayda gaarkaan leeyahay, waxay caddaatay asbaabtii igu kaliftay inaan Ilaahay dafiro ama aan ka shakiyo laga bilaabo 18 jirkaygii ilaa 38 jirkaygii inay ahayd asbaab aan macno lahayn oo maangal aan ahayn, sidoo kalena ay ahayd mid aan ku dhisnayn fikir. Waxaanan aaminsanahay in sababtaasi ay tahay, yani qofku inay sababta nafsiga buuggiisana uu ku caddaynaya. Wuxuu leeyahay waxaa muuqanaysa in sababta u badan ay tahay mulxidiintu in ilxaadka u qaataan. Qodob kalea jira oo dhalinyarada qaarkood ilxaadka ku kalifa. Waa ashahwa. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu jiro, la isxisaabinayo, diinta uu ku dhaqma ay tahay, dabeetana naftiisii shahwaad baa qaadanaysa. Marka wuxuu gelayaa isjiidh iyo isbarbar iyo inuu naftiisii canaane ay ku taagan tahay. Shahawaadkan uu ku dhex jiro damiirkiisaa canaananaya. Ilaahay baa jira, miyaad ka baqanahay? Aakhiraa jirto oo lagu xisaabinaya, miyaad ka baqanahay? Si damiirka iyo canaanta damiirka iyo naftiisa kaga imanaysa meesha uga baxdo ayaa wuxuu ku tallaabsanaya: war diinta waa meesha ka saar, Ilaahayna ma jiro dheh, Ilaahayna ma jiro oo dafir. Adler waa mufakir mulxida. Wuxuu leeyay: ina alxaqiiqa albasiita للأمر هي أنني لم أرغب في العيش كشخص متدين مخلص. Wuxuu leeyahay xaqiiqada fudud meesha taalla waxay tahay anigu maan doonahayn inaan noolaado oo noloshaydu ay noqoto mid u nool sidii qof mutadayina oo mukhlis oo u hoggaansamaya diintu waxay u sheegayso, lianna hada yatatallabu tagyiiran radikaaliyan fi طariiqati maciishati. Wuxuu leeyahay haddaan mutadayin noqdo, waxa meesha yaallo oon aaminay jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa imanaysa in noloshayda ay isbedesho isbedel weyn oo weliba ay noqoto mid ku taagan sida Ilaahay uu doonayo. Naftayduna waxbay doonaysaa buu ina leeyahay, Ilahayna waxbuu doonayaa. Marka si canaanta iyo naftayda isqabsanaysa iyo iska horimaadka igu dhacaya meesha uga baxo ayaa waxaan sameeyey buuri Ilaahay inaan dafiraba. Adler ninka mulxidka marka wuxuu leeyahay khiyaar caqlaaniya maaha intaan fikiray adiladii sugaysay jiritaanka Ilaahay iyo kuwii diidanaa waxay adeegsanayeen ayaan isbarbar dhigay, dabeetana waxa ii soo baxday dhinacan inay raajixtay ma ahee. Wuxuu leeyahay maxay? Iraaxa lidamiir, naftayda inaan ay nasato ayuunbaan rabaa. Waxyaabaha dhala waxaa ka mid ah shubahaadka caqliga ee dhalinyarada lagu furo inay ilxaadka qaataan, waxyaabaha ku keenay ka mid tahay. Laakiin ma shaandheeyaan, ma shaandheeyaan, waxay fiirsadaanna ma aha. Qodobka afraad ee keena quranaa usuu, asxaabta xun. Waxyaabaha dhalinyarada qaarkood ilxaadka u qaata waxaa ka mid ah asxaabtiisa ayaa waxaan aaminsan. Marka baxaysu laa shucuur, dareen la'aan, isagoo waxa weeyaan dareemahayn ayaa fikirkan qaldan iyo fikraddan sakhiifkeen macnaha lahayn uu qofkii u qaadanaya. Guud ahaan fikirka ilxaadku waa fikirka waxa weeyaan ibni aadanka iyo noloshiisa iyo aqoontiisa iyo jiritaankiisaba duminaya. Waayo ibni aadamku dee wuxuu ku taagan yahay Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, huwa alxayu alqayuum. Qofku ismuu keenin, ismana keeni karo. Ciddii keentay hadduu meesha ka saaray, isna meesha uu ka baxaya. Falsafaadka reer galbeedka ee iminka waxa weeyaan falsafa almucaasirana way ka markhaati kacaysaa, waayo falsafa almucaasira fi asliha ilxaadkaasay ku dhisantay, in ibni aadamku aanu keligii taagnaan karahayn, uu dawakhay, daandaamay, hay'adda gar baa laga hayaa. Marka qofku suuragal ma aha Ilaahay inuu ka maarmo subxaana wa tacaala, mustaxiil, mustaxiil. Ilahay waxaan weydiisanaa diintiisa inuu nagu sugo, dadkaa lumayna uu soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Insha Allahu sidaa iyo kulan dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.